Saxaafadda, musharaxa madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, labada wasiir, wasiirka cusub xilka la wareegaya iyo wasiirka wareejinaya, wasiirkii hore arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka qorshaynta, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenka madaxtooyada, agaasimaha guud iyo Ibraahim Axmed Raabi. Run ahaantii agaasimayaasha guud iyo wasiir ku-xigeennada kale, salaadiinta, marwooyinka, dhammaan mudan iyo marwooyin. Haddii aan agaasimayaasha guud, waxaa u dhib badan markuu qofku ilaabo qof. Runtii haddii aan cid ilaabaynta madasha fadhidaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, anaa hadhayo looma hadlo. Runtii maxaa hadhay baa loo hadlaa. Maanta waa maalin aad u qaaliya, waa maalin sidaa uu sheegay Cali Maxamed Waran Cadde, wasiir weyn oo miisaan weyn runtii oo waxqabad leh maanta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabay, Maxamed Aadan Qabyotire. Run ahaantii kursiga Cali Maxamed Waran Caddaa beri la weydiiyo, waxaa la yidhi: "Calow, marka wasaarad lagu geeyo ma lacag baa lagu raaciyaa?" baa la yidhi. Waxbarashadaa lagu geeyey, waxbaad samaysay. Caafimaadkaa lagu geeyey, waxbaad samaysay. Waxaa lagu geeyihiin duulistiiyo hawada, waxbaad samaysay. Ma bajad ma marka meesha lagu geynayaa tiraahdaa bajedka ii siyaadiya? Waxaan ku xasuustaa wuxuu yidhi: "Maya, haddii dhagaxinta laguu dhiibo aad gacantaa ku hayso iyo haddii inta dhagaxii laguu dhiibo aad marna gacantan ku qabato, marna gacantan ku qabato, shaqadaan dhaqdhaqaajiyaa," buu yidhi. Qofka kursiga marka la geeyo isagaa samaysta, inta kale halkuu qofku isdhigo ayuu yaallaa. Runtii waxaanay ku xidhan tahay kartida qofka, Ilaahayna uu la qabto. Run ahaantii shakhsiga hore u wareejiyey oo iminkana ambasatora, nin aad iyo aad u shaqo fiican oonu saaxiib ahayn buu ahaa. Ninka lagu wareejiye maantana nin maanta abaaraha Somaliland istaraatiijiyad uga sii dhigi karaa runtii weeyaan. Aad iyo aadna abaaraha iyo dhibaatooyinka iyo hay'adaha dee afkoodiina garanayo, Ingiriiskaa buu ka yimi. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Raggana waxaa la eegaa marka meel la geynaya yaa sii joogay baa la ydhaa. Runtii yaa sii joogay? Waxaa la sii joogaa wasiir ku-xigeen aad u karti badan, mudane Kaysar Cabdilaahi, oonu saaxiib aadana nahay runtii, oo aqoon fara badan iyo waayo aragnimo fara badan hay'adahanu leh, oo runtii wax fara badan tari doona, iyo agaasimo guud oo fiican iyo shaqaalo fiican iyo wasiire dowle Cusmaan oo fiicanba. Runtii aad iyo aad baad, Qabyo Tire, u nasiib badan tahay. Wasaarad ballaadhan oo rag culculusina kaaga horreeyeen oo kula shaqaynaya, ku garab taagani ayaa haddii Ilaahaydaa lagu magacaabay. Annagu dowlad hoose ahaanna si ballaadhan baannu kula shaqayn doonnaa. Doorkanna waxyaabo badan baannu sidannaa, horumar badan baana laga rabaa. Markaa kolley qorshihii hore oo goli naga horreeyey aanay noogu darin waxba, taana waxaannu ku rajo weynay inaad ka dowladda hoose ahaan aad wax badan noogu dari doonto. Hadalka iyadoo layga dambeeyo, waxaan aad iyo aad iyo aad kugu soo dhowaynayaa, wasiir, waxqabad muuqda. Dee magacaagii baa Qabyo Tire noqday, waxqabadkaaguna wuu soo baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.